Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: faidaa ra'ayta, Caaisha, haddaad aragto, aladiina kuwii yatabicuuna raacraaca maa iladii kii tashaabaha isu ekaaday minhu kitaabka Ilahay xaggiisa xaaluu ka ahday, fahum aladiina sama allaahu faxdaruuhum, waa kuwii Ilaahay magacaabay ka digtoonaada. Kuwii Ilaahay magacaabay weye, ka digtoonaada. Waxyaalahan waxaa weeye waxaa ka mid a usuusha ee manhajkaas dadka raacaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay inay yihiin oo asxaabu dalaala wa asxaabu zayq ah. Qofaa hadda baadiyihii ka imanaya oo arday ah, markaasa waxaa looga bilaabi, waxaa la leeyahay ayna rabbuka, caqiide looga bilaabay, ayna rabbuka, iyadoo kitaabkii aayadihii muxkamaadka aan loo akrin oo marjica ahaa, aayadihii muxkamaadka oo marjica iyadoon loo akrin oo usuushii aan loo fasirin, ayaa kow qofkii waxaa lagu anqarinaaba oo lagu bilaabi ayna rabbuka, ayna allah, ayna allaha lagu anqarina. Markaasuu ayna allah markuu yidhaaho ardaygii, haddana waxaa loogu fasiri oo lagu anqarinaya ilaa usuushii iyo muxkamaadkii iyo marjicii iyo wax lasoo baray qofkan ma lahan. Waxaa loo baraa marka tashbiih caadi ah, tashbiih caadi ah ayaa qofkii la baraa markaas. Marka waa kuwa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umunaa Caaisha uu ku yidhi: faidaa ra'ayti aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fahum aladiina sama allaahu faxdaruuh. Khatar qofka marka hore usuusha u akhri, usuusha u akhri, fiqhiga u akhri, caqiidada mabaadi usuul walcaqiida bar. Mabaadi usuul walcaqiida markaad barto oo naxwihii aad bartid oo aayadihii muxkamaadka ahaa aad bartid oo Ilaahay umulkitaab uu ku tilmaamay, markaa kabacdi mutashaabihaadka saanaa loola jeedaa dheh, adigoo calaa manhaji salaf ugu fasiray. Laakiin aad qofkii marka horeba wixii aad adkaayo mutashaabihaadka inaad ku bilowdo markii hore waa khatarteeday leedahay.